Waxaa si rasmiya loo dhagax dhigay dhismaha wadada taarka madaarka dhinaca waqooyi ka marta iyo sidoo kale deegaanka Singasingaha. Dhagaxdhigga munaasabadaasina waxaa ka qayb galay guddida dhismaha wadadaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta madaarka ee caasimadda Hargeysa iyo madaxda degmada Maxamuud Haybe ee caasimadda Hargeysa. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Suldaan Cismaan Ba'ane iyo qaar ka mida guddida dhismaha wadadaasi iyo sidoo kale maamulaha madaarka Cigaal International Airport iyo guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe oo ka warramay muhiimadda ay wadadani leedahay, waxaanay ugu baaqeen bulshada degan agagaarka wadadan inay si weyn uga qayb qaataan.
Ilahay waxaynu ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala maanta halkan goobtan isugu keenay khayriga ah ee aynu ku dhagax dhigayno ama aynu joogno bilowgii waddada waqooyiga airportka ka marta taarka ee isku xidhaysa Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, taas oo sidaa horeba loo sheegay 5 kilomitir ah. Waddadaasi runtii muhiimad aad aad u bay leedahay, muddo dheerna dib bay ugu dhacday oo waxay ahayd waddooyinkii ay ahayd in beri hore runtii la sameeyo, sababtoo ah waa airportkii oo wajahadii magaalada ah ayay dee shantaa kilomitirba intiisa 4 kilomitir ka mid ah ay maraysaa. Waxa ku weeyaan kale taarka markii la xidhay maaragtay xayndaabka la sameeyey, dadkii deganaa bariga iyo waqooyigaba runtii way xayirtay oo labadaa degmaa Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge dadka degan ee dhulka ku leh ee waddadan ay marto ayaa runtii hawshan iska kaashaday oo qabanqaabadeeda iyo lacagta la bixinayaba leh. Hawshan waxaa qabanaya shirikadda Cumaaniga oo runtii qandaraaska la siiyey carakaawada inay dhigto oo ay dhammaystirto. Marka ay dhammayso ee ay garaacdo ee ay diyaariso ya ayaanu dowladda hoose ula tegi doonaa oo halkaas ayuu arrinku taagan yahay. Laakiin shaqadan bilowga ah oo shaqadii waddadu aasaaskeeda ahaa oo wixii ay ku soconaysay ahaa oo halkii ay ka waxa weeyaan dadka dhulkan degan ayaa laga rabaa. Sidaa taasi waa warbixinta. Waxaan markaa soo jeedinayaa laba qodob. Qodobka koowaad, dadka dhulkan degan ee baloogyada ku leh, ee baloodhada ku leh, ee guryaha ku leh, dee waxaan runtii waa fursaddii aynu sugaynay inaynu ka wada qayb qaadanno, inaynu qaadhaankii qof walba wixii lagu qoray uu bixiyo si ay inoogu qurux badnaato waddadu, ay inoogu qurxaato xaafadeennu oo ay qiimo inoogu yeelato meeshaynu deganay.
Oo aanay maanta meesha jirin dhaqaale buuran oo ay dadku hayaan oo ogtihiin xilliga lagu jiro, haddana waxaa loo badheedhay in waddadaasi intaa leeg ay dadku iyagu contributionkooda ku dhammaystiraan qaybta hore ee carratuulka iyo kala bixinteeda, oo waddadaasi aanay waddo aan laami ka dhicin oo sallaxan ay noqoto.
Kolley dadkeenu way yaqaanaan siday guryaha u dhistaan, buulla ha noqotee, laakiin sida waddooyinka loo dhisto ma yaqaanaan. Waddadaa maanta la dhagax dhigay ee ay socoto ciiddeedu ee cagafteedu ay socoto waa waddo halbowle ah oo aynu garanayno miisaanka iyo muggay ku leedahay caasimadda berigeeda. Maadaama ay sidaa tahay, contributionka dadkii dowladda hoose iyo xukuumadda toona weli waxba nagama soo gaadhin. Contributionka waxaa laga doonayaa dadka dhul kale baa laga doonayaa, xaafadda degan, baloorka kule iyo kii baloo kule iyo kii laba kule iyo kii saddex kuleba, qaadhaankaa waxaa la doonayaa wadajir bay laba gacmood wax ku qaban karaan bay hore Soomaalidu u tiriye, inaynu iska kaashanno, isugu nimaadno. Kolley waxa ugu muhiimsanee halkan dadku ay isku dhiirigeliyaanna waxa weeyaan waa qaadhaankoo laysu bilaabo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi khayrka ha laysku kaalmaysto. Marka insha Allahu tacaala gacmaha in la isqabsado, dadku ay soo dadaalaan. Waqti badan baa la geliyey, maal baa la geliyey. Marka waxa weye markay soo dhawaatay insha Allahu tacaala qof walba wuxuu ku waajibay inuu dadaalo un weeyaan arrinku. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha inoo saaro.
Muddo fara badan baa xaafadda jaarkaa baanu noo dhasku nagu dhacayey oo baabuurtaa waaweynina kharibtayna dishay. Suldaanka ayay imanayeen garaadkaasiba muddo dhowr sanaa iminka gurigayga igu soo booqanayeen oo laamida madaarka ka horjeeda masaajidka. Habase noqotee maanta khayr baa yimid, way kasoo dhalaaleen, in badan bay wareegeen. Annaguna waanu la qabnaa inteeda xaafadda degan, inteeda dibadda ku maqan iyo inteeda dalka joogtaaba waanu la qabnaa maanta arrintaa wanaagsan ee sharafka leh. Wadada iyo masaajidku waa isku mid, waa isku sadaqad. Qofkii wax kusoo darsanaya iyo qofkii ka qayb qaadanayana maanta arrintan waa arrin muhiima. Madaarkuna qaybtiisa wuu ka qaadanaya, hadday qarashtay iyo hadday hagaajin tahay wuu ka qaadan doono, taa laga baryi maayo, iyagaaba dee ugu muhiimsan.
Farxad weyn bay noo tahay dhammaanteen inaynu maanta goobjoog u ahaano howl muddo badan aynu ka soo shaqaynaynay oo dhismaha waddadan labada xaafadood ay iska kaashanayaan, Ilaah baa mahad iskale. Waxaa kaloo runtii Ilaahay aynu uga baryaynaa walaalihii hawshan ku howlanaa muddo badan ee odayaasha ahaa ee halkan goobjooga qaarkood ay yihiin iyo intay naga maqanba, Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen miisaanka xasanaadka Allah inoogu siyaadiyo. Waa sadaqada jaariya, Allah inoo aqbalo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inuu inoo fududeeyo dhammaystirkeeda, Allah inoo fududeeyo.
Waddadu waa nolosha dadka, nolol waddo ka horreysaa ma jirto. Waxay la tahay guud ahaan in waddada laga qayb qaato.
Bilow wanaagsan baan rajaynayaa. Kolley hadalka intii muhiimkaa waa la yidhi. Waxaan dhallinyarta iyo mulkiilayaasha iyo dadka deegaanka iyo muxsiniinta kaleba aan ka codsanayaa inay waddada ka qayb qaataan.
Waxaan ballan qaadaynaa hawshan horumarkan socda ee waafigaa ee deegaanku ka soo shaqeeyeen, isku xilqaameen, inaanu anaguna qaybtayada contributionkayga wixii nagaga soo aadna iyo wixii aanu qabanaynaba aanu qabanno oo la garab istaagno. Waayo dee horumarka de waxa weeyaan dee innagaa u baahan. Waxa weeyaan haddii intaasoo kaloo isu timaado maalin walba dee la heli lahaa oo meel degmo walba dee intaa laga heli lahaa, maanta halkan iskugu timid, dee horumarkeenu wuu sii bilaabmi lahaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in ummaddeenuna saas maanta dee gruubkan halkan iskugu yimid oo kale ay iyaguna noqdaan, iska gacmaha isqabsadaan oo horumarkaa cajiibkaa. Waddooyinku waxa weeye waa magaranaysaa, waa noloshay ka mid tahay, waa aasaasiga, waa baahiyaadka magaranaysaa ibni aadanka uu u baahan yahay.
Anigu waxaan ka odhanayaa nimanka u badheeray dhisme 5 kilomitira oo magaalo ku taalla oo buura oo hawl badan u baahanoo kambani dee loo dhiibaya, nimankaas waa libaxyaan qaba. Anugu aadna way u dhiiran yihiin. Horta anugu haddaan xubin ka ahaan laha ber horan carari laha, haddaan nimankaa xubin ka ahaan lahaa. Waad mahadsantihiin. Go'aan qaadashadu waa tamidhaa dhashaa. Waxaan leeyahay haddii ay markii hore raagtay, iminkana aad sheegteen muddo markii qandaraaska lagu bixiyey laba muddo 2 bilood ku dhammaanayso, waa geesinimo laba taasina. Waa Ilaahay mahaddii dee ummad baynu nahay oo dad baynu nahay dhisan. Waxaan la yidhaa qaadhaanka iyo waxisugeyntuna waa balaas balaasoo doolar doolar lagu daro, 2 doolar lagu daro, saddex lagu daray ayuunbaa lacagta waaweyn noqota. Waxaan odhan lahaa dadweynaha labada degmo ee shaarkaa degan, anigoo ku hadlaya saaka afkii labada degmaba, waxaan leeyahay dhiirada qaadhaanka bixiya.